قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب.
Madal si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa maanta ka qabsoontay hoteelka ah ee magaalada Hargeysa. Xafladan ayaa loo qabtay 139 arday oo ka baxday dugsiga Alwaxyeyn ee bixiya cilmiga sharfan ee diiniga. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qayb galay arday, waalidiin, maamulka iyo barayaasha dugsiga Alwaxyeyn, madax dhaqameed, aqoon-yahan, culimaaudiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi erey bafurah ka jeediyey maamulka dugsiga barashada cilmiga diinta ee Alwaxyiin, Sheekh Axmed Cabdalla Shabcaan.
Lama sifayn karayo shucuurkayga iyo farxadda iyo rayraynta, waayo ubadkaygii qaaliga ahaa oo muddo 4 sannadood ku eg ee gacanteeda ku jiray ayaanu maanta insha Allahu tacaala goobo kale u gelbinaynaa, goobo kale oo aqooneed. Waxaa kaloo iyana aan naga maqnayn qaybtii dadka waaweyn oo runtii iminkana furan oo dad badan dhigtaan biidni illaahi tacaala. Waxaa kaloo noo qorshaysan, waynala fadhiyaan caaqiladii iyo salaadiintii, iyagana in koorasyo loo furo oo ayeeyooyinka iyo eedooyinka loo furo. Oo waxaa noo qorshaysan insha Allahu qolooyinka suuqa, hiliblayaasha iyo hudheelayaasha iyo kuwaa in loo furo oo ay dhammaantood asaasiyaadkii diinta la baro.
Waxaa iyaguna munaasibada lagu maamuusayay ardayda ka qalinjabisay dugsiga Alwaxyiin hambalyo iyo dardaaran u diray ardayda Suldaan Cismaan Daahir iyo Sheekh Cabdiraxmaan, iyaga oo kula dardaarmay ardayda inay sii wadaan cilmiga barashadiisa, isla markaana ay isu diyaariyaan sidii ay diinta u difaaci lahaayeen.
Horta waxaa ogaataan waxaa barateen inuu wixii ugu fiicnaa yahay oo aa haysataan, laakiin haddii aan la ogeyn ama la yaraysto oo qofku yidhaa wallahi waxaa kaa fiican qofka maaragtay ama computerka bartay ama qofka accountantka bartay ama qofka yani waxyaabo kale uu niyadda ku hayo, wixii uu bartay qiimihiisii way ka qiimo dhacayaan. Waxa weeyaan waxaa barateen wixii ugu fiicnaa, kitaabkii Ilaahay iyo sunnihii, wixii kale ee maxaan ku idhaahdayey kalena waa ku darsanaysaan. Waxaa niyadda gashataan iyo qalbiga cid idinka fiican oo idinka wanaagsan oo idinka maqaam fiicani ma jire, haysta.
Altashkiiku fi ddiin, diinta waxa alla waxaynu aaminsanay baa lagaa shakisiinaya, jiritaanka Ilaahay baa lagaa shakisiinaya, rasuulnimada Nebi Maxamed baa lagaa shakisiinaya, Qur-aanku inuu waxyi Ilaahay baa lagaa shakisiinaya. Waa laga murmayaaba. Murankaasi maanta Hargeysuu dhex yaalla. Dhalinyaro idinla midoo idinla da-ah oo jaamacadaha iyo meelaha badnimaa jooga ayaa waxay ka doodayaan itaabsii waxaad ka hadlayso. Heer ka sarreeyaa jiro ilxaada oo markaa isagu yani diinba inaanay jirin oo ilaahba jirin ku doodaya. Labaduba maanta Hargeysay soo galay inay joogaan. Cidda la doonaya inay caabiyaanna waa dhalinyarta da'yarta, waayo waxay ku shaqaystaan waa waxyaalaha aad aqoonta u leedihiin ee uu ka mid yahay muxuu ahaa yani baraha bulshada waxa la dhahdo ayay ka shaqaystaan.
Garyaqaan Mubaarak Ari Axmed Goolcaddo iyaguna ka socday jaamacadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay gacmo furan kusoo dhoweynayaan ardaydan.
Aad iyo aad baanu idiin hambalyaynaynaa, aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Ku soo hagaaga Jaamacadda Hargeysa, waa muraayadda qaranka, waxa weeyaan mugga aqoonta. Meel kastoo aad joogto Jaamacadda Hargeysa haddaad ka baxday, waxa weeye amba aad rabto inaad ka baxdo, waxa weeyaan wax weyn oo lagu soo hirto.
Ardaydiina runtii qiimaha badan ee macadka maanta ka qalin jabinaysa jaamacad ahaan runtii waanu soo dhaweynaynaa. Waxaana runtii idiin sheegaya inta badan ardayga ugu sarreeya jaamacadda Beder scholarship bay siinaysaa laga bilaabo wixii hadda ka dambeeya.
Waxa iyaguna aan ka marhnayn madasha oo soo bandhigay suugaan qoraallo ay curiyeen, hadallo dhiirigelinaya culumtii kala duwaneed ay ka barteen markiska Alwaxyeyn qaar ka mid ah ardaydii maanta ka qalinjibinaysay dugsiga Alwaxyeyn.
Dadaal iyo aqoon baa duni laysku dhaafo, duulkii aan cilmiga baran abidkii ma doogo mana gaadho daraje, jahligaa dulleeyo oo ka habowsha dawge, inta diinta lagu huba daayinkeena naga dhigo.
Si aad u jeedaan laambadaha korkeena ka baxaya, waxaas hindisay ama ixtiraaqay Thomas Alva Edison. Waxa uu habeenkii adduunka u bedelay maalin, haddana kuma guulaysan qabrigiisa inuu iftiimiyo oo isagoo gaalaba ku dhintay. Maca haada cilmiga sharcigaana.
Taas wuu kasii xeel dheer yahay.
Madashan oo ku bilaabantay jawi farxadeed iyo raynrayn ayaa shucuubtu ay sii kacday kadib markii maamulka maxadku ay ardayda guddoonsiiyeen shahaadooyin iyo hadiyado kala duwan oo ay mutaysteen ardayda kaalmaha sare ka galay fasalladooda, halkaasoo ardayduna ay hadiyado kala duwan ku guddoonsiiyeen qaar ka mid ah barayaashoodii. Khadiir Qowdhame, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.